Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan usoo dirayaale. Waa wax laga yaaba runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirto ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona. Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxaan aan loo dooran loona diran ee faraha kula jiro. Somaliland xuduudeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragtiduwan yihiin, iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaaligaa siyaasiga ahayn ma jirto. Waxaa jirta dowladdiisu ma awoodo inay ciidankeeda mushaharka siiso, oo waxaad ka warqabtaan in ciidamadii u qornaa ay maanta mushahar la'aan mudaharaad ku sameynayeen Muqdisho gudaheeda, ay kontarooladii xidhanayaan. Maca daalik beesha caalamka waxaan ku taageerta oo ku siisa ciidankiisa, siisa mushaharka iyo dhaqaalaha ay ku socdaan. Marka waxaanu sheegaynaa beesha caalamka dhaqaalihii laga soo qaaday dadka cashuuriya bixiyayaasha ee wadamada Soomaalida deeqda siinaya, wixii loogu talagalay wax ka duwan inuu ninkii ku qabanayo. Nabadgelyada Muqdisho iyo koonfurta iyo Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay nabadda uu ku sugo, ciidamada loogu mushahar siinayay. Wuxuu bilaabay kuwii nabadda u sugi lahaana inuu mushahar la'aan ay mudaharaadayaan. Dhul nabada oo aanu shaqo ku lahayn oo ay daris yihiin oo dowlado kale ah oo calankani ka taagan yahayna inuu abaabulo in colaado horle uu ka bilaabo. Marka waxaan leenahay dee accountability-ga lacagaha aad siinaysaani su-aal baa la gelin doonaa waxa uu ku fulinaya Xasan Sheekh haddii aydaan kula xisaabtan. Beesha caalamkana baaqaasaan u diraynaa. Magaalada Ceerigaabo iyo nabadeeda waa wax Somaliland u yaalla. Madaxweynuhu gogoshii uu dhigay Ceerigaabo sidiiba u taallaa. 100% waxaa ka go-an in Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhani nabad kusoo noqoto, Ceerigaabo dadkii ka qaxay kusoo noqdaan, dadkii walaalaha halkaa Ilaahay ku umaya boqolaalka sano ku wada dhaqma ay ku wada dhaqmaan, la isku soo celiyo, iscalool xaadhaan, siday awalba danta u ahayd ay ku wada noolaayaan ku wada noolaadaan. Wax kasta oo ay ku kacayso nabadaasi inay soo noqoton, xukuumadda Somaliland waa ka diyaar, walaalnimadii waa naga diyaar.
Ninka Xamar jooga ee damcu ka galay Sanaag, colka iyo ciidanka uu soo dirayo Sanaag uu kusoo weerarayo, wuxuu ku xoreysan lahaa Moqokori oo Al-Shabaab ka qabsatay, Sanaagna uga dhow. Ilaa ma aha aniga in awooddaasi ku jirto, hankaana ay leeyihiin nimanka Villa Soomaaliya ku jira, Xasan Sheekh iyo xertiisu se, laakiin waxay iila tahay uun xagxagasho ee inaguna khasaarina Somaliland yaysa guuleysan iyo faragelin reer Somaliland. Haddaba anigu fariintaan u diraya waxa weeyaan, colaadeennu ha gaadho halkaynu ku nabadgeli lahayn. Intaynu waxayna yar dhowrananaynu u arkayna inaynu aqal muraayada ku jirno, waxba hagaagi maayaan. Waa inaynu sidii iyagana u kala daadin lahayn falowgeeda qaadnaa. Nimanka Majeerteen waxaan leeyahay, ama Majeerteen iyo jooga, waxa umusha u dana baa ilmahana u dana. Wixii idila qurux badan waa garanaysaan. Danay iyo xertiisa waxaa laga halkaa kaga haya.
Dhulbaanta iska daa inay Majeerteen la sheekaystaan, way yasaan. Gabar baa usoo jawaabtay, gabar mulaaxo maanta gabar baa usoo jawaabtay. Firdhiya wuxuu taagan yahay, mar waxaa laangaabkaa baha Dhulbaantay bidixda lagu salaamo u jawaabi mayna naga kaxay, nacalad baa dhashay. Ina yar baa mikrofon qabsatay oo usoo jawaab heerka la marinaya eega Warsangelayo Dhulbaanta say Majeerteen u baadilayaan kii ku sarreeyay baalka baa Dhulbaante. Hadday hadlayo Majeerteenka kale caadiga ah ee siyaasadda yaqaan ee Ciise Maxamuudka iyo yaa kaloo haradee Cali Salabaanka iyo waxa waa loo jawaabi lahaa. Ninkan cuqdad baa dishay, jawaab ma mudna, waana GB siyaasadda Soomaaliya inuu ka saqiiray. Xasan Sheekh Maxamuudka soo saaro ka cabanaya. Wallaahi maanta taariikh baa dhacday iyo bilaahi, waa marka labaad la yaso Firdhiya. Maalintii ugu horreysay uu la hadlay lama soo jawaabin. Waxaan ugu baaqayaa beesha Dhulbaante ee tolkaanu nahay ee Firdhiya madaxweynaha u yahay ee Khaatumo in ay waxay nala soo hadlaan oo aanu shir isugu nimaadno oo aanu kala baxno. Yaa u jawaababa? Lalama sheekaysan, Xamar baa la iska aaday. Maantana oohin bilaabay, faragelin baa nagu wadaan, faragelin baa nagu wadaan, tolaayey, tolaayey, tolaayey. Yaa u jawaabay? Dee lama jawaabayo. Maxaa laga jawaaba? Maxaa ku dhex jira oo qofka goodoonka? Firdhiya wuxuu la fadhiyaa, ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo iyo Xamse iyo cadaankii kana goodoon buu ku xiran yahay. Markuu shirayo Dani, markuu xayraamo uu xanaaqo, cid ula shira markuu waayo, ayuu wuxuu wacdaa lix buu wuxuu wacdaa Maxamuud Salaabaan oo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuuda. Ma Ciise Maxamuud kuma jiraan, Ciise Maxamuud mucaarad. Cumar Maxamuud wuxuu wacaa Cismaan Maxamuud, uu la shiraa. Haye, adigu waxaa matashaa buu dhahaa Xamse, adiguna waxaa ila waa moogta, waa saqiiray, meel lama aado.
Waa halkaas isaga dhex jiraa. Hadda kuwa iskala hadlaayo, maxaynu sameynaa? Markaasuu iska halkaas stress baa dilay. Waa artay baraag suu caatooy miyaad aragtaa? Stress baa dilay, meeluu ka hadlo joogay. Halkan nafis uu sheerood ka raadiyo Warsangeli. Tolkii Warsangeli baa ninkaas soo dhisa. Wuxuu ka nool yahay Warsangeli weeye. Marka allaale marka media laga saaro iyo siyaasadda caalamka iyo saaxabaha oo magaciisa la arki waayo, buu kaar Warsangeli xoqda. Markaasuu Warsangeli waa walaalaha iyo Warsangeli suldaankooda iyo coqaashooda nu mahad celinaya. Markaasuu Warsangeli halka maraa. Aniga haddaba mulaaxoy ballan baan kuu qaadaya, dowladdaada inta ay jirto xumaanta dowladdaada inaan ka shaqeeyo, xumaanta dowladdaadaan ka shaqeyn doonaa. Gabar kastoo Puntland lagu kufsado, run iyo beenba waa la keenaya. Brobaganda kasta oo Puntland ka dhacdana waa la keenaya. Xumaan kastoo Puntland ka dhacdana waa la faafinaya. Wax wanaaga oo Puntland ka dhaca oo dambe laga sheekeyn maayo. Nacaladiina dhashay wayse gun gun dhashay oo waxa weye isu tagtay waxa xilka ku fadhiya meeshaba. Maxaa ka faa'iidaysaa? Qaar baa isoo qoraya. Maxaan kala faa'iidi waayid? Waxaan ka faa'iidaya waxay tahay dadka xuquuqda ay dhibaataynayo ayaan waxa weeye dadka tusaya. Hadda tusaale baan siinaya, tusaale dhegeysta, tusaale baan siinaya. Maalin baa waxa dhacday, waxaas dagaalay Leelkase iyo Habargidir. Dagaalkii markuu dhacay, Leelkase Puntland buu ka tirsan yahay, moogta inuu yaqaan dhibe yahay, tusaya yaqaan dhibe inuu yahay hartiga uun kusoo orordo oo ka hadlo. Leelkase dagaalkii waa adkaaday, Habargidirta Salabaankii baa yimi, Galmudug bay kusoo difaaceen, kama hadlin. Nabad baan ugu baaqaynaa gobolka Mudug, walaalaha iyo gobolka Mudug nabad baan ugu baaqaynaa. Daaci baa la noqdo. Waxaa lasoo qaatay kitaab safiino salaada iyo waxaa lasoo qaatay cimaamad dheer. Walaalaha iyo nabad baan ugu baaqaynaa walaalaha iyo wardee Leelkase waa Puntland. Waxa soo weeraray baalkii la dagaalan maya. Walaalaha iyo baalki baan ugu baaqaynaa. Haye, maalinta Ceere Gaabo kitaab dheer baa soo qaaday. Walaalaha iyo Somaliland nabad baan ugu baaqaynaa. Haye, marka la arko qof hartiyo meelaha oodayana, waxa weeye awood baa la yeeshaa. Warsangeliyow, xiniyihii lagaaga baqi jiray Majeertan waa baqa, waa cabsadaa. Nimankaa hadda baadhul baantay kursiga u haya waa ninka ugu fulaysan, hadal uma dul qaadan karo. Intuu dhacdayn ku sameeyey baa nii sheegaya. Anu ma garanayo Warsangeli dhibaata ku dhacday, waaba ka cilaayihiinba. Ma sixiray war ninkan? Ma sixiray horta Warsangeli? Anu waan la yaabay, ninkan Warsangeli muu sixray? Waaba ka cilaayihiinbe. War waaba ka cilaayihiinba Warsangeliya. Ninkan muxuu ku sameeyey? Waryaa, dhobada rad buu bay isdagaaleen, kursigu ka qaaday oo waxa weeye kan badhama xiruu keenay. Waa tagayo Ceerigaba iyagoo laga haysto oo dadkoodii banaanka la keenay ayay waxay ku dhimanayeen meesha la yidhahdo bahalkii Calmiskaad. Inuu ka aamuso maahee, waa kusii degtayba.